Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha. Barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha oo hadaan oo kale toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan shashada telefishinka Horn Cable, waxaynu toddobaadkan ku soo qaadanaynaa bal siday shacabka Somaliland u arkaan shirkadda dhinaca maalgashiga ee xukuumadda Somaliland ay sheegtay inay ka diiwaan gelisay suuq ganacsi oo ku yaala waddanka Imaaraadka Carabta. Ugu horreyn aynu ka horreyno wasiirka maalgashiga Somaliland oo sharaxaya ujeedka ay shirkaddaasi ka leeyihiin.
Shirkadda waxaan ummadda u sheegaynaa inay reer Somaliland leeyihiin, xukuumaddu leedahay, gacmo sayfana ay ku jirto. Waa laga yaabaa in su-aalo badan la iska weydiinayey, yaa directorska ah, yaa waxaan kale ah, wasiirkii maalgashiga kuma jiro, ka maaliyadda cusub ma oga. Waxaasoo dhan waa laga yaabaa in social media laisla dhex marayay. Marka wax la aasaasayo, shirkad la aasaasayo, dee dadka ugu dhowey markaa gacanta ku hayay ashkhaastaasi waxay ahaayeen, xilalna way hayaan. Marka shirkad la samaynayana dee waa intaa ugu dhowunba markaa sii gasha. Shirkadda waxaa laga diiwaangeliyey Dubai International Financial Center, meesha la yidhaahda ee shirkadaha waaweyn ee adduunka o dhan ka diiwaan gashadaan ayaynu ka diiwaan gashanay. Baahida keentay ama ujeedada loo sameeyey waxa weeyaan Somaliland maadaama u baahan tahay investment, inay dunida la tacaamusho, bangiyo aynaan haysan la ictiraafsan yahay. Waxaasoo dhan waxay nagu kaliftay oo looyaradii inagala shaqaynayey maalgashigii DP World, looyaradaasi markii dambe waxay soo jeediyeen bal inaynu shirkaddaa furan karno oo wax badan fududayn karta ganacsiga aynu caalamka la leenahay. Shirkaddii waxay dhammaystirantay oo la approve gareeyey 6dii bisha February. Shirkadda waxaa shareholder ka ah wasaaradda maaliyadda ka ah. Shirkadda shaqadeedu ama waxay qabanaysaana waa investment. Marka runtii waxaanu jecelnahay ummadda Somaliland inaan u bayaanino shirkaddaas ay leedahay dowladda Somaliland. Waxaanu nahay dee dadkii loo doortay inay ummadda u shaqeeyaan, inuu shacabka reer Somaliland inay ku farxaan bay ahayd runtii, oy soo dhaweeyaan oo runtii mucaaradii maxaafidba.
Bal haddana aynu nimaadno aragtida shacabka ku nool magaalada Hargeysa ay ka bixiyeen shirkaddaasi dhinaca maalgashiga ee xukuumadda Somaliland ay ka diiwaan gelisay waddanka Imaaraadka Carabta iyo siday u arkaan.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Axmed Jaamac, waxaan u arkaa shirkaddaas inay saxta uu qaranku leeyahy, oonu sacaadnan lahayn, wasiir kalena lahayn, ay shirkaddaasi qaranka dan u tahay.
Anigoo ah Caaqil Axmed Cabdi Xuseen, anuu haddii aan ka fakro fikirkayga, shirkadda maalgashiga Somaliland waxay horumar iyo horusocodba u tahay waddankeenna, waayo waa shirkadda qura ee laga ixtiraafsanya caalam. Waxaanay ku foocan tahay inaynu maxeede wixii dowladdeennu ay soo kordhisaba aynu taageerno. Maanta haddaynu wax walba ka hor nimaadno, waxay noqonaysaa ayaan darro. Waana shirkad maalgashi. Mar haddii lagu waa maalgashina, waxaagii oo dhan eed u baahnayd oo dhanna waa lagugu soo xawilaya. De waa wax waddankana u fiican, ummaddana u fiican, horumarkana u fiican ayaa aniga ila tahay. Laakiin yaan shaksi lagu matelin loodhan shaksi iyo hebel baa leh. Sidaa wasiiradeennu caddeeyeen, waxaa iskale qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waananu taageersannahay horumarka dalka ka socda iyo waxa la soo kordhiyeyna. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Xamse Cabdillaahi Qalle. Horta shirkadda maalgashigaa faahfaahin lagama bixin. Marka waxaan aad u rajaynayaa in faahfaahin laga bixiyo, la horkeeno baarlamaanka, sharciga la mariyo, baarlamaanka ka doodaan arrintaa, la baaskareeyo shirkadda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallahi runtii anu waxaan u arkaa shirkaddaasi in ay Somaliland mar haddii ay leedahay oo wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno mas-uuliyiinihii ay heshiis la soo galeen, in la mariyo golaha sharciga dejinta oo la sharciyeeyo. Laakiin wixii aan sharciyeysnayn in golaha baarlamaanku aanu ka baaraandegin, aanu sharciyeynin, in sharcigu waafaqsanayn, waxaan u malanaya inaanay ahayn wax sharci ah. Ka muwaadin ahaan waxaan u arkaa arrintaasi arrin qabyo ah oo weli aan dhammaystirnayn.
Aniga waxay la tahay shirkadaha faraha badan ee la samaynayo midtii berigii Siilaanyo jirtay oo kalaa oonu Muuse waxba ka bedelin. Shirkadii hore ee hantida qaranka lagu lunsanayey midaan waxba laga bedelin. Aduu guud ahaan waa macno dilaaliinun. Nin horaa gabiya wuxuu uhi dilaal iyo malaal wuxuu waa carabta daynteede, dibnihiinnun baan galo way dudubiseene. Wuxuu idhi haddii aan lay diliyo adaaba ii door iga sii diray. Marka annagu waxaan leenahay Muusaaba ka daray Siilaanyo. Asalaamu calaykum.
Aniga fikrad waxay la tahay dalka wixii maalgelinayaa in la maalgeliyo. Wax dad ku shaqaysanayaan iyo wax qof lagu cambaareeyo iyo wax shakhsi lagu cambaareeyo maaha. Si caamaha loo hadlo, waddanka waa in wax loo qabtaa. Haddaad adigu wax usoo qabanaysaan idinku ama dadkan kale wax ka sheegsheegaya ay qabanayaan, ha sheegaan waxay qabanayaan. Laakiin ninkani fikrad bay keeneen, waana la wadaa, dowladduna waa axyaan way soconaysaa, waanan raacsanna annagu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Axmed Xasan. Waxaan dhigtaa jaamacadda Camuud, iminka baxaya senior. Haddaan fikradayda ka hadlo shirkaddan maalgashiga Somaliland, anigu horta waxaan qabaa waxa weeyaan fikir aad u fiican.
Maadaama dee maanta dadkii hogaamiyeyaasheenii ama wasiiradeenii kuwii ugu cadcaddaa ay fikirkaa keeneen, dee xilkan inoo hayay, anu waxaan u arkaa fikir aad iyo aad u fiican, maadaama de anaguna ardayda iminka qalinjabinaysaan nahay. Insha Allah maalgashi buu waddanku u baahan yahay, inna loo yimaadaan doonaa, inay shirkad yimaadaan baan doonaa, saan anaguna shaqo u helno. Markaa waa fikir aad u fiican ayaan anigu qabaa. Waad mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga anigu Xamse Aadan, waxaan dhigtaa macadkan Civil Service Institute-ka. Fikir ahaan anugu haddaan isku dayo inaan fikir ka dhiibto shirkaddan in Somaliland Investmentiga, anigu xaqiiq ahaan waxaan ra'yi ahaan waxaan is leeyahay shirkaddan wax faa'iida inooma hayso, waayo danta ay naga leeday baa ka weyn danta ay noo qabanayso. Wabillahi tawfiiq.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn magacaygu waa Injineer Axmed Deer Maxamed. Haddaan ka hadlo shirkaddan Somaliland Investment, maalmaha dhowda aanu maqalnay hadalhaynteeda. Markii la weydiiyey wasiirka ganacsiga, wuxuu yidhi: anuu arrinka caynkaasi waxba kamaan maqal, anigoo ah wasiirkii ganacsiga ah, wasiirka hore Cumar Shacayb. Maadaama golihii wasiirada hore ayna war ayna ka xafiis xaa ka furan, aan waxaan arkayaa xafiis ummadda Somaliland dan oon ahayn iyo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland oo la khiyaamay, oo xafiisyo aanay ummadda Somaliland aanay shacabkayga aanay ogeyn laga furtay, oo dilaal iyo u shaqeynaya siyaabo kale aynu garanayn. Marka waxaan leeyahay xafiiska caynkaasi waa xafiis ka shaqeynaya dilaalka Carabta. Marka anu xafiiska caynkaasi aragtaanteeda ma soo dhaweynayo. Xafiis aan isleeyahay Somaliland baa le maaha. Hadday Somaliland leedahay horaa loo shaacin lahaa. Waxaanay sheegeen maalintan wasiirka maaliyadda lahayn waxaa le Somaliland. Anuma arkay inay Somaliland leedahay. Somaliland xafiiska male, qaranka Somalilandna way khiyaameen baa leeyahay ragga furta xafiiska. Waxaan ugu baaqayaa inay xafiiska caynkaasiya wuxuu qabtiyey hawshiisa si degdega loo soo gudbiyo haddaan nahay shacabka Somaliland.
Iminkana waxaan idinku wareejinayaa waryahayaga magaalada Boorame, Horri Axmed Horri, oo shacabka magaaladaasi weydiin doona siday u arkaan shirkadda dhinaca maalgashiga ee xukuumadda Somaliland ay ka diiwaan gelisay waddanka Imaaraadka Carabta. Horri.
Xasan Saleebaan Haaruun Xasan Galleydh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Somaliland Investment, shacabka reer Awdal oo u badan dhalinyarada jaamacadaha ayaa aan dhex dhignay su-aasha iyo dareenkooga. Dhammaantoodna waxay sheegayaan inuu calanka Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu astaan u yahay jiritaan dalkan Somaliland, aanan loo baahnayn waqti ammaan darro iyo laga muujiyo walaac in Somaliland aanan lagu aamini karin waxa la yidhaahdo maalgashi, si dowladaha oo kale inay Somaliland iyadu maalgashiga iyadoo dowlada ay la gasho dowlad kale, halka shirkado iyo shakhsiyaad wax loo soo dhex marinayo ee laleeyahay Somaliland lama aqoonsane, waa in cid loo soo dhex mariya ama dhaqaala haysata ama wadan kale hay-ad ka diwaan gashan waa in loo soo dhex mariyaa dhaqaalaha, sida Somaliland Investment oo ay hogaaminayaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr Sacad Cali Shire iyo ambasador Cawil, ambasadoorka Imaaraadka u fadhiya dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba dareenka aqoon-yahanka iyo waxgaradka reer Awdal ee ku saabsan bal dareenkooga Somaliland Investment ama shirkadda maalgashi ama ururkaasi maalgashi, si ay dadku u fahmaan, waxa ay yidhaahdeen, Xasanow.
Wax aad loo tabayey, isbedel baa loo tabayey. Dadweynuhu waxay aad iyo aad ugu oomanaayeen isbedel bay ahayd, waxbaa wanaagsanaan bay lahayn, horumar baa dhaqaaqi bay lahaayeen, wax badan bay dadweynaha reer Somaliland aad iyo aad u tabayeen. Haddii laakiinse maanta weli raad la qabtaa aana jirin, oo weliba iyadoo la eegayo oo weli la aamusan yahay oo laleeyahay waa bal waa toddobaadadii ugu horreeyey ku jiraaye, bal horta waa berritii hagaagii, bal hortada la hayay, haddii tani timid weliba shirkadii timid oo aanan sharciga sina u waafajinin, oo weliba wasiiradii iyo dadkii xilka u magacaabay ay u leeyihiin annagaa keenayna oo annagaa ka mas-uul oo annagaa ku qoran ay leeyihiin, weliba yani mugta maalgashiga Somaliland wixii yani lagu aamini lahaa. War xukunkii iyo mas-uuliyaddii baad haysaa ayay hayaan wasiiradu oo madaxweynuhu igmaday, dee inay yani aqoonsi halkii ugu dambeeyay dalkaba iyagaa matala, wasiirka arrimaha dibaddu dibaddoo dhan isagaa u matala. Inuu shirkad yar isku qoro oo idhaahdo weliba isagoo dee anigu ma arko wax sharci ah, wax la filayana maaha, wax suuragalana maaha baan lahay anugu, wax caqliga galana, wax yani sharcigana maaha, wax suuragalana maaha. Arrinkaasi arrin ummadoo dhan ay ka yaaban tahay weeye, macquulna maaha anugu saan u arko. Wallaahi arrinkan nin meel laga eegay anugu wax alle waxaan ku sababayno waxay noqotay horta wax aan la filanayn.
Inay laba shakhsi yidhaahdaan anagii oo weliba dowladda oo midna safiiru yahay dal uu dadkiiba wakiilu yahay, oo hadduu wax u keenaya, hadduu aqoonsi u keenaya, hadduu si kale u keenaya, hadduu maalgashi u keenayaba uu loo igmaday, oo wasiirkii arrimaha dibadda wixii shaqadiisiiba ay tahay inay shirkad isku qoraan maalgashi. Horta weli waa wax laisweydiinayo dadku ka warsay, wax suuragalana uma arkaan. Madaxweynaha waxaan kula talinaya horta madaxweynaha dadka reer Somaliland baa doortay, isagaana loo igmaday, kolleyta isagaana wanaag lagu sugayaa. Waxaan leeyahay kow horta Ilaahay baa ku doortay, oo kow oo de Ilaah baa kugu talagalay inaad kursiga fadhiisatay. Waxaan leeyahay horta waxyaala hadduu qofka bini'aadani meel u habrado, wax u habrado, horta dhibteeday leedahay. Ilaahay baa isku kaa garab taagi baan leeyahay. Markaad waxyaalaha waxa weeyaan hadday dowladda ka horeysaa waa khaldami kartaa, ay khaladaad samayso oo waxyaala ay samayso sharciga yani burinaya oo hantiyada ay hantidii dadweynuhu wada lahaayeen ay si sharci darraa ku bixiso, haddaad soo celisid Ilaahay baa iska garab taagi. Laakiin haddaad ka raadisid baan leeyahay madaxweyne meel kale iyo reebel baa ku kici iyo beeshaa reebel baa ku kici, wallaahi ta kugu daran bay noqon doontaa. Laakiin Ilaahay baa isku kaa garab taagi haddaad dalka daacad u noqotid, dadka daacad u noqotid, waxyaalaha laga maarmaankaana ee sidaas sharci darrada u baxayna dadweynaha u soo celi waa lagaa sugayaa. Wixii lagu doortay isbeddel weyn baa lagaa sugayaa. Isbeddelkii weynaa intaad Ilaahay la kaashatid, waxba qofna ha ka raabin, reerna ha ka raadin, meelna ha ka raadine, ummadda inaad u shaqaysid oo Ilaaha weyno waaxida aad isku xidhid oo Ilaahay iska garab taagi oo ka mucaarad iyo ka kaliya ka xumaanta yani ummadda shakhsiyaad baa jira meel kale wax yar ka egta, laakiin dadweynaha 90% ummaddu waxay eegayaan wanaagga kolba aad qabatid iyo tallaabada wanaagsan aad qabatid. Waxba qof meelaha ka hadlayo waxaas wax qiimaa male. War dadweynaha raaligeli adiga oo Ilaahay isku xidhaya, dadweynaha waxu qabo wax badan oo isbeddel ay doonayaan, welina raad ma muuqdo inkastay weli tahay. Laakiin waxaan leeyahay madaxweyne tallaabo degdega oo isbeddela oo dadkan u baahan yahay bay arkayaan, waa ooman yihiin, way ku soo eegayaan, way yaaban yihiin, weli wax iftiin ma baxayo. Iftiimo badan baa lagaa doonaya inaad islaahay isku xidhaad lagaa doonaya, inaad ummadda wax u qabataa lagaa doonaya, inaanad cid budhcada aanad raaligelin baa lagaa doonaya, ama reer aanad ku raaligelin, ama meel aanad ku raaligelin, ama waxba ku raaligelin baa lagaa rabaa. Madaxweyne ummaddani aday ku dooratay, 5 sanaa loogu igmaday, xil baa laguu dhiibay, waxa laguu doortay wanaagii horumar baa lagu doortay. Laguma dooran wasiiro iyo inaad shirkad u samaysid maalgashi laba qof ay isku soo qoraan, laguma dooran taas. Taas horumarna ma keenayso, waa in wixii laga ordayay iyo wax ka daran bay sidii noqonaysaa.
Waxaa la yidhahaa Maxamed Muuse Qoorgaab, waxaan ku magac dheerahay Jacfar. Annagu waxaan nahay shicibkii Muuse Biixi doortay. Haddaannu dooranana waddanka cidda lagala xisaabtamaya waa isaga. Ma anaan dooran shirkaddan. Shirkad la leeyahay hantidii dhaqaalihii waddankay gacanta ku haysa oo Muusey ka sarraysa ma anaan garan. Marka waxaan kula talinaynaa Muuse inuu waddanka gacanta ku qabsado, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday siyaasad tahayba.
Shirkaddu say kula muuqataa?
Shirkaddu waa khayra sharci anu halkan ka joogo. Waddanku waa wax ka baxsan wixii aan naqaanay.
Maxaad ku sheegi lahayd?
Waxaan ku sheegi lahaa waxa weeye dowladdii horaa meeshii joogta. Macnaheedu waxa weeye kama bixin dowladdii hore
Ee waxaan keentay.
ee waxaan keentay.
Marka waxaad aad u aaminsan tahay waxaan wax maanta bilaabay ma wax dowladdii hore?
Waa wax hore bilaabmay. Taana waxaan leenahay dee tallaabo waafaqsan. Anu waxaan u arkaa hantiboob qaranka, hantiboob ummaddaan u arkaa. Waxaan kala matalaa taa, waxaan ka mid ahay fikirka reer Berberaad ka qabaan ama baana ka qabaa. Ani kale weliba ka sii wakiilka ah
Ee maalgashi.
ee maalgashiga waxaan leeyahay waa kheyra sharci. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa inuu hanti inuu gacanta ku soo dhigo shirkaddaa la sheegayo. Waxa weeye waa inay ka baxdaan meesha. Waa dhaqaalihii halbowlihii muhiimka ahaa weeyaan waddanka uu ku xukumi lahaaba. Yaa labo halkaa laba dawladeed kama wada talin karta meesha. Ya laba dawladood kama wada talin karto. Marka waa in dib loo xisaabtamo. Weliba intaana Muusaan ku leeyahay dib u xisaabtantee.
Waa Cabdirashiid Cabdi Jaamac oo dhalinyarta reer Somaliland ah. Waxaan jecelahay inaan Ka dhiibto aragtideeda ku aadan Somaliland Investment Company, shirkaddan la yidhaaho beryahan saaxadda Somaliland loogu hadalhayd badan yahay. Saan ka warqabno, Somaliland Investment Company shirkaddan la yidhaho waa shirkad ka tirsan Dubai International Financial Center ambase oo Dubai ku taalo. Waa shirkad caalamiya oo UK baa laga sameeyey. Dowladdii hore Siilaanyo ayayna ku leedahay saameyn ku leedahay. Waxaa ku qoran dadka shareholderka iskale wasaaradda maaliyadda, laakiin xagga anuu su-aal baan ka qabaayo: wasaaradda maaliyaddu mayna ka mid ahayn xukuumadda? Maxaa gaar looga dhigay? Lacagta ay wasaaradda maaliyadda ururisaa waa lacagtii dowladda ay ku bixisay, ku maalgelisay, laakiin dowladdu iyadu mayna ahayn wasaaraddii maaliyadda, muna hoos imanayn. Mid kalena waan ku dhaliilsanaho, waxa weeyaan labada shakhsiya, saddex shakhsi baa la sheegay inay ka yihiin. Waa laba qof oo ka tirsan safaaradda Imaaraadka ee Somaliland iyo wasiirkeena arrimaha dibadda. Maxaa looga dhigi waayey madaxweynaha guddoomiyaha shirkaddaas? Anugu waxaan aaminsanahay haddii markii ay lahayd madaxweynihii uu tegayaayoo dee berigaa ma sharaxnayn, maxaa looga dhigi waayey, dastuurka loogu dari waayey madaxweynaha kolba jooga ayaa madaxweyne ayaa guddoomiye ka noqonaya? Halkaa waxaad arkaysaa in ay far ku godan tahay. Marka anugu haddaan shakhsiyan eego fikradeyda, Somaliland Investment Company waa shirkad ay dad gaara hoosta ka leeyihiin. Ha lagu tilmaamo, ha la yidhaha Somaliland baa leh, laakiin dad gaara oo xukuumaddii hore base ku leh amba qayb ka ahaa ayaa gaaro leh. Sababtuna waxa weeyaan wasaaradda maaliyadda laguma magacaabeen de inay tahay inay leedahay. Haddii wasaaraddu leedahay, madaxweynuhu muxuu muuna maamulahayn? Waayo laba qof shakhsi looga sameeyey. Marka waxaan jecelahay
Xidhiidhka arrimaha dibadda ee dalalku waxay isweydaarsadaan keeg.
Waa sax, waxa weeyaan dee wasaaradda arrimaha dibadda waa wasaaraddii noo qaabilsanayd, safiirkuna waa ninkii inoo fadhiyey meesha ay laga sameeyey oo dee barnaamijka ku jiro. Laakiin sababta labadaas shakhsi loogu koobay ood garan kartaa inay wax ku jiraan. Madaxweynaha guddoomiye maxaa looga dhigi waayey? Board maxaa looga hadduu madaxweyne joogo, maxaa guddoomiyaha baarlamaanka looga dhigi? Maxaa guurtii looga dhigi waayey? Laba shakhsi oo laba reerood ka soo jeeda, oo labada reerood inta badan waxaa lagu tilmaamay inay xulafo yihiin. Anuu markaa shakhsiyan, anugoo dee weliba fikirkayga gaaban, waxaan aad baan uga soo horjeedaa. Haddii la rabo in Somaliland investmentkayga la sameeyo, wasaaradda investmentka maxaa loo sameeyey? Maalgashiga maa la iska daayo? Ta kale, haddii la leeyahay shirkaddani waxay inoo dhexaynaysaa shirkadaha investmentka samaynaya, dee shirkad markii horeba waxay noo samayn jirtay ajaaniba, shirkadda ajaanibka maa loo sameeya? Waayo dhowr qof lacagta loogu leexinaya? Anugu markaa shirkadaas kuma qanacsani, far godan baa ku jirta. Inkastoo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka maalgashigu ka hadlayna yidhahdeen dowladdaa leh, dowladda hadday leedahay maxaa loo odhan waayey dowladda Somaliland baa le? Maxaa loo leeyahay wasaaradda maaliyadda leh? Waxa weeyaan waxyaabo qaar baa isku qasan. Marka anugu ma taageersani shirkadaas. Madaxweynaha waxaan u dirayaa, waxaan leenahay madaxweyne, dowladda waad ku cusub tahay oo in badanoo dowladdii horena dad badanoo ka tirsanaa waad bedeshee. Waxaan jeclaan lahay inaad waxyaabihii hore dowladda hore samayn jirtay, dowladdu markay dhacayso ay ka tegaysa meesha, madaxweynuhu waxyaabo badanoo musuq maasuqa dhaca xilliga oo loogu musuq maasuqa badan weyaan. Waxaan jeclaan lahay in audit loo diro. Eeg, imika waxaa la yidhi Somaliland Investment Company waa shirkad. Waxaan jecelahay auditka gime hanti dhowraha guud ma hoos imanaysaa? Waa maya. Waa in boardka dib loogu noqdaa, waa in hanti dhowraha guud lagu daraa, waa ina baarlamaanka lagu daraa. Isla xisaabtan haddii la rabo in dee dadkii isla xisaabtanka sameynaya, hanti dhowraha guud iyo xisaabiyaha guud waa in hoos timaadaa. Ma aha in la yidhaahdo wasaaradda maaliyadda hoos tegaysaa, laba shaksina loo dhiibo. Marka anu waan ma taageersani. Waxaan leenahay investment hadduu jiro si wanaagsan oo gobonnimo leh oo sharciyana ha loo sameeyo. Sharciyadana dowladda mas-uuliga ah wax walba investment samaynaysa. Marka haddii dee shirkad gaar la galayso, dee waa taas, waa gaar. Laakiin shirkad dowladdii leedahay oo haddana lacagtii xaggee maraysaa lacagtu? Waa su-aal la isweydiinaya. Iminka berigii hore waxaa noogu jirta shirkad kale yaa inoo joogayso dhexdhexaadinaysa, laakiin haddana imika waxa lagu shirkad gaar. Marka aniyo halkaas waxbaa ku godan.
Ilaahay baa mahadla. Ugu horreyn, magacay waa Jimcaale Jirda Sheekh Nuur oo ka mid a dhallinyarada magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Haddii aan ka hadlo shirkadda maalgashiga ee dhowaanaha la sameeyey, xukuumaddu samaysay, aad baan u soo dhaweynaynaa, welibana waan hambalyeynaynaa. Hambalyo iyo soo dhaweyn baynu iskugu daraynaa. Waa shirkad loo baahnaa, waa shirkad wakhtigeegi timiday. Kolley dadka ka hadlaya yaa maamuli lahaa iyo shakhsiyaad baa loo dhiibana, reer Somaliland oo dhan kolley shirkadda may maamuleen, qayb ka midoon baa maamuli lahayd, qaybtiina waa loo dhiibay. Intaasaa noo maamuli doonta, waana soo dhaweynaynaa, waxaana dhiirigelinaynaa in lasii hormariyo, lagu adkaysto go'aanka, xoog loola sii heshiiyo. Ummaddan 25-ka sano ilaa 28-ka sano gaajada iyo daalka iyo rafaadku daashaday, qaab kastoo lacag loogu helaya Israa'iilna loo tegay, waan soo dhaweynaynaa.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan fursaddan ka helo Horn Cable TV, anigoo ah dhalintii dalkan wax u soo baratay.
Khaasatan economical ah, political science ka baxay 2014. Shirkadda maalgashiga ayaan ka hadlayaa, ra'yigayga inaan ka dhiibto halkan maanta ay noo soo galeen shakhsiyaadka raba inay qarankan matelaan, qarankan qiimihiisa aan rabno inuu aada u kaco. Qaran jiraanu nahay, dal jiraanu nahay, dal ictiraaf raadinayaanu nahay. Dal ma nihin muxuu ahaayey ay laba qof iyo saddex qof inagu adeegan karaan. Dal ma nihin maanta la odhan karo laba shakhsi ama saddex shakhsi ayaa dhiil u soo galaya. Intaas oo dhan baan dunida ama wararka ama boloticalka aan ku soo dhex jirnaa ama aan daawanaynaa, ma arag weli dal la leeyahay laba shakhsi ayaa heshiis u soo galay. Annagu haddaan nahay dhalinta dalkan iyo dalkanba wax u soo bartay, mustaqbalkana ka sugaya, aanan mar uun rajaynana dalkan la aqoonsado, manu ogolin inay dad dantayada iyo dalkayga ku ciyaaraan. Annagu waxaan u aragnaa sharikaddaa la leeyahay laba qofaa dhiil la soo galay sharikad aanu marnaba aqbalayna ma ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uun ku ognahay nin howlkara, nin aqoona, nin karti iyo aad adeegsi badan u leh. Waxaan dhiirigelinaynaa dadka ka soo horjeeda arrinta ah ee ugu horeeyaan xisbiyada mucaaradka, ee ugu horeeyaan ay ku xigaan dadka dalkan iyo dadkanba raje ka leh ee qarankanna maanta ka sugaya heliya hooba. Annagu sharikadda waxaanu aragnaa sharikad ay ku adeeganayaan laba shakhsi oo gaar ah. Wasiirka iyo safiirka Imaaraadka u fadhiya muxuu ahaayey Somaliland waxay rabaan inay dalkan ku ciyaaraan, inay dadkan ku ciyaaraan. Marnaba ma aqbalayna maanta in la idhaahdo sharikad baan ictiraaf ku raadinaynaa, maadaama aana dalkii la aqoonsanayn. Weligii baa la aqoonsanaa waayo. Dee dalkan dowlad buu leeyahay, dowladdu dhiilka ha soo gasho, dowladdu ictiraafka ha raadiso, dowladdu dadkan iyadoo ha u adeegto. Laakiin haddii la idhaahdo, laakiinse la idhaahdo laba shakhsi ayaa dadkan matelaya iyo dadkan matelaya oo heshiis u soo galay oo ictiraaf u raadinaya, annagu marnaba ma aqbalayno. Baarlamankana lama horgeyn, guurtida lama horgeyn, golaha wasiiradu xitaa in ansixiyaan bay calal aqal, madaxweyne xitaa moogaa lagu leeyahay. Dee markaasi waxaas.
Ilaahay baa mahadla ugu horreyn. Magacay waa Jimcaale Jirda Sheekh Nuur oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Haddii aan ka hadlo shirkadda maalgashiga ee dhowaanaha la sameeyey xukuumaddu samaysay, aad baan u soo dhaweynaynaa, welibana waan hambalyeynaynaa, hambalyo iyo soo dhaweyn baynu iskugu daraynaa. Waa shirkad loo baahnaa, waa shirkad wakhtigeegii timiday. Kolley dadka ka hadlaya yaa maamuli lahaa iyo shakhsiyaad baa loo dhiibana, reer Somaliland oo dhan kolley shirkadda may maamuleen, qayb ka mid uun baa maamuli lahayd, qaybtiina waa loo dhiibay, intaasaa inoo maamuli doonta. Waana soo dhaweynaynaa, waxaana dhiirigelinaynaa in lasii hormariyo, lagu adkaysto go'aanka, xoog loola sii heshiiyo. Ummaddan 25-ka sano ilaa 28-ka sano gaajada iyo daalka iyo rafaadku daashaday, qaab kastoo lacag loogu helaya Israa'iilna loo tegay, waan soo dhaweynaynaa.
Magacayga waa Xuseen Maxamed Xasan, kana mid ah dhalinyarada Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, Boorama. Fikirkayga ku aadan shirkaddan Somaliland Investment Company, waxaan anigu ka dhiibanayaa aan leeyahay shirkadani haddii ay tahay shirkad saxa oo xalaala, wuxuu doortay dadweynuhu, wuxuu doortay golo shacab buu doortay. Waxaanu jeclaysanaynaa anagu oo aan door bidaynaa waxa anagu aan rabno ee masiirkayga go'aaminaya in golaha shacabka la hor keeno, goluhu shacabkuna ay ansixiyaan, maadaama ay tahay waxaan heshiis ay dowladdu gashay oo ay maadar heshiiska dowladdu gashayna waxaa ansixiya golaha wakiilada. Haddii kale waxaan u aragnaa waxaan inay tahay wax maad aragtay ay shakhsiyaad gaara iska wataan. Markaa fikirkayga ahaan, anigoo ka Xuseen ahaan, anoo fikirkayga cabiraya, waxaan arrinkaa aan ku telin lahaa amase aan u soo jeedin lahaa xukuumadda in ay maad aragtay golaha wakiilada hor keento heshiiskan iyadoo ay wadato. Haddii kale de wixii ma soconayo, xalaal ma noqonayo, ma shaqaynayo, maadaama golihii shacabku meesha uu joogo oo ay wixii ay xukuumaddu soo gasho ay iyagu ansixinayaan. Marka waxaanu anagu leenahay haddii aan nahay dhalinyarada Somaliland, arrinkaa ay dowladdu heshiis way gali kartaa, laakiin heshiiska dowladdu ay gali karto yaa ansixiya, yaase ku diida? Waxaa ku diida oo ansixiya golo shacab ay soo doorteen. Golaha shacabkuna wuxuu u taagan yahay mar walba doonista shacabka inuu ka hadlo. Markaa doonista iyadoo annaga waxay ka xidhan tahay golihii shacabka aynu soo dooranay ee ka tirsanaa golaha wakiilada. Waxaanu dowladda leenahay heshiiskan aad soo gasheen ee aad maad aragtay shirkadda ah ee shirkaddan investmentka ah, golaha shacabka hala hor keeno, golaha shacabkuna ha ka dhiibtaan aragtidooda iyo fikirkooga ha ka dhiibtaan, sidaana ha lagu ansixiyo.
Haddii aan fikirkayga ka dhiibto maanta shirkadda maalgelinta ee waxa weeyaan Imaraadku leeyahay, Ee ay soo saxeexeen Baashe iyo waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda, wasiir Sacad Cali Shire, waxaan u arkaa kolley inayn ahayn shirkaddaasi shirkad qaranku u dhan yahay oo ahayd wax xukuumaddii hore ee Baashiye ay ka tirsanaayeen Sacad ee Siilaanyo, maadaama ay hadda xukuumaddanba ku jiraan, laakiin heshiisku inuu ahaa mid ay horey u galeen oo xukuumaddii Siilaanyo ay galeen, islamarkaana xukuumaddan cusub aanay waxba kala socon. Heshiiskaasina fikir ahaanteeda waxaan u arkaa inuu ahaa uun heshiis in isla ogo gruub ah ay galeen, dana gaaro iyaga ugu jiraan ay u galeen, laakiin dan qaranka ah heshiiska maalgelinta ay sheegeen aniga igama muuqdo fikir ahaantayda. Waxaanse qabaa haddii la doonaya wax qaranku uu u siman yahay oo qaranku wada leeyahay inay tahay mid qaranka ka wada dhexeeya, qarankana dan wada ah, laakiin waxaan u arkaa inay tahay wax dan u ah uun in yaroo gooniya oo gruuba oo iyagu heshiis la galay shirkadda Imaaraadka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Horri Axmed Horri, waryahayga magaalada Boorame ayuu kaasi ahaa. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii ra'yiga dadweynaha toddobaadkan oo idinka imanayay xarunta telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana ra'yigaanu kusoo kala qaadanay magaalooyinka Hargeysa iyo Boorame. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Xasan Galaydh, dhinaca farsamada iyo kamaradu waa Xamse Cumar iyo Maxamed Gaabane. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, amaan Allah.